1998-dii Florida, America, booliiskooda ayaa waxa soo wacday maamo. Maamadu aad bay u qaylinaysay, wayna qaraacnayd. Booliiska waxay ku lahayd maamadu, gabadhayda oo Maadi la dhaho ayaan la ahay. Gabadhaydu marka waa gabar yar, xaafadda dhan waan ka waayay, waxaa rabaa gabadha in la raadiyo. Ninka booliiska marka iyada telefoonka ka qabto wuxuu ku lahaa, "Istaji, aan ku fahmay, yani maxaa sheegaysaa, tartiib tartiib wax iigu sheeg, sidoo kalena locationkaaga iisoo dir saan kuugu nimaano." Locationkii markay u dirtay, booliiska ay yimaadeen, booliiskii baaritaanka bilaabeen. Baaritaankii markay kasoo wareegtay dhowr beri, waxay booliisku la kulmeen ama qaabkii gabadha yar loo helay ayaa waxay ahayd cajiib. Oo qisadani waxay noqotay, inkastoo 1998-dii dhacday oo muddo dheer kasoo wareegtay, ilaa hataa Ameerikaanku ma ilaawaan, way xasuusan yihiin. Waana mid ka mid ah qisooyinka argagax ku riday xilliga ay dhacday dadka, yacni dadkao dhan argagax ku riday, magaalado dhan cabsi gelisay. Qisadaneet waxay ku saabsan tahay family ka kooban hooyada, aabbaha iyo laba gabdhood ay dhaleen. Gabadhooda weyn waxaa la dhahaa Jessica oo 11 sano jirta, iyo gabadha yar oo Maadi la dhaho oo 8 sano jirta. Waana gabadha qisadeena maanta ay ku saabsan tahay, Maadi tan yar oo 8 jirka ah. 1998-dii Florida, xilli yacni summerka lagu jiro, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo tahay xilliga duhuradii, Maadi hooyadeed waxay ku tiraahday, "Waxaan u tegayaa saaxiibkay Josh saan ula soo ciyaaro." Maadi hooyadeed waxay ku tiraahday, "Waa iska bixi kartaa, waa la soo ciyaari kartaa, laakiin make sure inaad soo noqoto 5ta galabnimo intaysan ku dhicin. Yacni saacaddu markay 5ta galabnimo noqoto kama soo dambeyn kartid, si uusan jidku yacni gabal dhacay kuugu noqon, mugdi mugdi kuugu noqon, ana aana kuugu welwelin. Marka waa bixi kartaa, laakiin 5ta kama dambeyn kartid." Cunugta marka hooyada waxay ku tirahday, "Kama soo dambeynayo 5ta." Sidii bay ku baxday. Marka Maadi markii gurigii Josh tagtay, Josh marka hadda yaa weye baa isweydiinaysaa. Josh waa cunug yar oo 14 sano jira, yacni waa teenager, xoogaana 6 sano ka weyn yahay Maadi. Marka waa asxaab badanaa, mataqaantaa, Maadi gurigooda ugu tagtaa, way la soo ciyaartaa. Josh marka keligiis ayay reerkiisu dhaleen, oo yacni waa cunug madi ah, inagu soo dhahno cunug keligiis la dhalay. Marka familiga Josh iyo familiga Maadiba waa laga jecelyahay, xaafadday degan yihiin. Saa inuusoo sheegina daris weeyaan. Labada cunugba waa cunug ciyaal yacni xaafadda laga jecel yahay, bashaashiina, farxaaniina, kaaliska araga mataqaanaa, oo dee iskana afgaaban, oo ilmaha mataqaantaa qof walbo arko iska jeclaada maaragtay, oo aan dhibta badnayn, yacni dabcigiisuna aysan adkayn. Maadi markii gurigii Josh tagtay oo saacadda la gaaray 5:10, yacni shantii waxa dheer 10 daqiiqo, hooyadna waxay ku tiraahday, 5ta inay 1 daqiiqo dheeraato iska daayay, iyadoo wax ka dhiman tahay guriga imow. Maamada marka way welwashay, gabadha yartaana badanaa hooyadad warkeeda way maqli jirtay, oo xilliga hooyadad u qabato way ku imaan jirtay. Maamada markay cabaar sugtay oo cunugta yarta imaan weyday, ayay waxay timaatay guriga Josh. Waxay ku tirahday, "Maadi maanta ku imaatay, way kula ciyaaraysay, meeday?" Wuu yaabay. Marka wuxuu ku yidhi, "See ku dhici kartaa? Maadi hal saac ayay hadda iga sii maqan tahay, yacni hal saac baa laga soo wareegay xilligii ay baxday igu tiraahday. Hooyo waxay igu tiraahday ha soo daahin, marka gurigii baan aadayaa." Maamadii way naxday. Intay si degdega guriga ugu soo noqotay ayay booliiska soo wacday. Booliiska markay soo wacday ee locationkii wax dhan ay u sheegtay iyo gabadha yarta, yani waxaasay da'deeda, booliiska ay yimaadeen gurigii maamada. Maadaama maamadu ay report garaynaysay cunug yar, booliiskii degdeg bay gurigii ku yimaadeen. Degdeg markay gurigii, yani xaafadii ku yimaadeen, booliiskii marka waxay bilaabeen maalintii koowaad horta inay Joshna wareystaan, sidoo kaleetana xaafadda dadka degan oo dhan ay wareystaan, yacni deriskoo dhan, cunugta qofkii ugu dambeeyo arka, xakee joogta markii ugu dambeysay iyo la hadashay. Dadka dhan wax isku wada raaceen, sida de inagu hadda aynu ognahay, in cunugta qofka ugu dambeeya arka ay tahay cunug yar asxaabta ahaayeen ee Josh la dhaho. Josh markay booliisku wareysteen, wuxuu u sheegay in cunugtu mataqaanaa markii hooyadeed soo doonaysay hal saac ka hor ay ka tagtay, ayna ku tiraahday, "Gurigii baa ku degdegayaa, ha soo daahin baa laygu dhahay." Boolisku marka way yaabeen, cunugta yarta xakee dhigtay cunugta, meela jaan iyo cirib dhigtay, xaafadda cid kaloo aragtay iyo meelay tagtay, gurigooda kumaysan soo noqon, talow majidka iyadoo maraysa cunugta laga afduubtay, majidkaa laga kaxaystay. Maalinkii koowaad markuu sidaa ku dhammaaday, maalinkii labaad booliisku waxay dhaheen, xaafadan dhan cunugta maadaama aan ka weynay, waxaan ka raadinaynaa kaynta, yacni kayn ayaa meesha ku taalay aada weyn, marka kaynta ayaan ka raadinaynaa. Kayntii marka booliiska iyo deriska inta caawinaysa uu ugu horeeyo Josh, cunugii yarka ay saaxiibaha ahaayeen Maadi oo 14-ka sano jiray, uu qaraacan yahay saaxiibadiis, yani maadaama hooyadiis iyo aabiisna keligiis dhaleen oonu walaalo la dhalan, cunugta yarta ah yani saaid bay isugu dhawaayeen, okay, close bay isku ahaayeen. Marka aad buu u naxsan yahay, aad buu mataqaanaa u qaracsan yahay, booliisku la raadinayaa, daqiiqad kama maqna raadinta.
Marka booliisku maalinkii labaad waxay bilaabeen kaynta inay galaan 7dii subaxnimo, waxayna kasoo baxeen maalinka kale 1dii. Yacni imagine inta saacadood ay kaynta ka dhex raadinayeen. Maalinkii koowaadna markuu dee yacni labaad uu sidaa ku dhammaaday, uu maalinkii saddexaad bilowday. Maalinka saddexaad booliisku waxay sameeyeen inay boostaro soo daabacaan, yacni boostaro ay sawirka gabadha ku dhegan tahay ay soo daabacaan, si boostaradaas dadka dhan meel kasta loogu dhajiyo, guri kasta lagu dhajiyo, agagaarka dhan yacni gurigooda u dhow in lagu dhajiyo, lacalla qof mataqaanaa aan ogeyn gabadha yar in la raadinayo hadduu mataqaanaa uu ogaado, kadibna uu gabadha yarta arkay ama qof ay la socotay uu arko. Marka Josh isagu wuxuu u xil saarnaa boostaradaas inuu meel kasta kusoo dejiyo. Isaga ku yiri booliiska, "Anaa idinka caawinaya, boostarada meel kastaan kusoo dejinaya." Marka asagaa u xil saarnaa. Sidoo kaleeto boostarada keliya maahane, maalinta saddexaad waxay kaloo ay sameeyeen qof walba oo hadda ka hor lagu xiray in mataqaana uu ilmaha waxyeelo, kiisaska ilmaha, qof kasta oo mataqaana agagaarka ka agdhawaa gurigooda oo laakiin hadda ka hor mar jeel galay, booliisku way soo wada qabteen kulligood si ay u wareystaan. De markan waa la la'yahay gabadha, mataqaana waxay isleeyihiin maybe qof dadkaaseeto ina maadaama hore history xun u haystaan madow ama cunugta yarta jidka ku arkeen iyadoo gurigooda usoo socoto, guriga Josh kasoo tagtay, kadibna ay waxyeeleen. Kulligood markay booliisku wareysteen waa lagu waayay wax cadayna, yacni mid arkay iyo mid gabadhaas mataqaanaa garanaya iyo mid ay maalin is arkeen, kulli yacni wax daliilo cadaynaya inay dadkaaseeto mid kamid a gabadha yar ku maqan tahay booliisku waa ay waayeen. Kadibna kulligood waa layska soo wada fasaxay. Maalinka afraad marka booliisku waxay dhaheen, "Maanta waxaan sameynaynaa guryaha xaafadda oo dhan baa baarayna." Marka hore dadku iyagaa nala baarayay, iyagaa mataqaanaa nala raadinaya, soo maha? Gabadha yaran ilaa hadda waa la la'yahay, waa maalinka afraad baa la maraya oo la la'san yahay. Markan marka maanta shaqada booliisku waxay dhaheen, "Guryaha ayaanu baaraynaa, guryaha ayaanu gudaha u galaynaa." Guryaha marka laga baarayo waxa u horeeya gurigii Josh, yacni gurigii gabadha yartaa markii ugu horeysay ugu dambeysay yani ay joogtay. Goortii guryihii dhan la baaray, xaafadda mid mid ay u baareen, of course dee mataqaana in mid mid loo baaro waa wax yacni aan hal maalin ku dhammaaneyn oo waqti qaadanaya. Adugu maalinta afraad ilaa maalinta shanaad booliisku waxay baarayeen guryihii, inay si details ah guri kasta ay galaan, ay baaraan guryaha qaar ee mataqaanaa kor iyo hoos leh, kulli ay baaraan, ma fahantay? Still gabadha yartaa lama hayo. Haddaba maalintii lixaad ayaa waxaa dhacday, Josh hooyadiis waxay nadaafadeynaysay gurigooda. Marka details waxaad maskaxda igu qabanaysaa ah guryaha dhan markii la baarayay, sidoo kalena guriga Josh booliisku inay baareen, sidoo kaletana ay ka waayeen gabadha yartaa oo gabadhii ilaa hadda la la'yahay. Detailska yarna gadaal ayaad yacni uga baahan doontaa inaad soo xasuusatid, kadibna aan kaaga jawaabo. Marka maalinkii lixaad, saa idinsoo sheegay, maamada Josh hooyadiisa guriga ayay clean garaynaysa sida caadiga waa, yacni gurigeeda ay cleanka maalinta cleaning u sameynayso, guriga dhan ay rabto inay clean garayso. Iyadoo guriga marka clean garaynayso qolkooda hurdada, yacni Josh hooyadiis iyo aabihiis qolkooda hurdada oo qaybta hoose ku yaala, guriga wuxuu ka samaysanaa wuxuu laba qaybood, okay, qayb hoose iyo qayb sare. Qaybta hoose oo qolkooda hurdada markay hagaajinaysay bay saqafka kore waxay ka aragtay in mataqaanaa sida guryaha marka biyuhu kasoo da'aan oo kaleeto, meel weyn oo mataqaanaa calaamada ismato oo kaleeto. Deetana markay aragto way yaabtay. Meeshaas marka exactly waxay ku beegan tahay qolka wiilkooda Josh oo iyaga qolka ka sarreeya ah, qaybta sare ku yaala ayay meeshaas ku beegan tahay. Yacni meeshaasi waa qolkiisa, markii la tago dhulkay noqonaysaa iyaga, laakiin saqafka kore u tahay. Waxaan rajaynayaa inay la fahantay. Maamadu markay qolkii gashay waxay bilowday yacni inay raadiso dhulka, ay raadiso meeshaaneeto mataqaanaa oo calaamada leh, maxaa guriga ku taatay, maxaa qolka ka khaldan. Maamada markii raadiska bilaabayso oo qolkii mataqaanaa carpetka yaalay wax dhan ay qaadayso, ay la'dahay meeshan calaamadsan maxay tahay, waxay bilowday marka intay foorarsato inay fiiriso sariirta cunugeeda hoosteeda, bal meeshani maxay tahay. Deetana sariirta waxay ku aragtay maamadu waxay noqdeen wax iyada argagax geliyey, yacni wax iyada dhan bedelay bay noqdeen oo aad u cabsiyey. Maamada cabsi darteed hadal dhan wuu kasoo bixi waayey. Gurigii iyadoo ordaysa dibadda uga soo booday, yacni gurigeedii iyadoo ka cararaysa. Waxay bilowday marka inay raadiso wuxuun booliis, maadaama maalmahan hadii booliisku gabadha ay raadinayaan ee mataqaana xaafadda ay joogjoogaan, inay raadiso mid kuun booliis ah ay soo kaxayso, ay tusto waxa ay ku aragtay qolka cunugeeda sariirtiisa hoosteeda. Nasiib wanaag markaa cabar markay raadinaysay, isla markii waxay aragtay mid booliis ah. Waxay aragtay booliiska agdhow gurigeeda. Booliiska markay u tagtay maamadii ee uu ku tiraahday inaa isoo raacdaa rabaa qolka cunugayga ayaan wuxuu ku arkay wax yacni aad iga cabsi geliyey. Marka ninka booliiska wuxuu ka naxsan yahay uu mataqaanaa maamadan wejigeedu isu weeg yahay, yacni qof asaga dhan argagax iyo mataqaanaa uu ka muuqdo oo gariiraya camal. Wuu soo raacay ninka booliiska, wuu soo raacay. Marka uu soo raacay ay gurigii soo galeen, khaasatan qolkii cunuga sariirta hoosteeda, Ayuu wuxuu ku yiri, "Waxba ma arko, maxaa khaldan?" Yacni maamadu markay wax ku tiri, "Sariirta hoosteeda fiiri." Hadduuba ninkii uu mataqaanaa yacni dhulkii fadhiistay, uu sariirtiisu u fiiriyo hoosteeda, mase waxa sariirta hoosteeda ku jira meydka cunugtii yaray Maadi ay raadinayeen 6da beri, yacni maalinkii lixaad weeye maalinkaneeto. Booliiskii sida maamadoo kale asaguna wuu naxay, wuu argagaxay. Deetana wuxuu wacay booliiskii kaleeto dee mataqaanta iyaguna raadinayay gabadha. Wixii oo dhan baa meesha isugu yimaaday. Mataqaana booliiska qaybta qaabilsan mataqaana meydadka inay baaraan, marka mataqaanta dee meel meyd laga helo baaritaan baa loo diraa. Kulli ayaa meesha isugu yimaaday. Marka markii oo booliisku damceen gabadh yarta meydkeeda inay kasoo saaraan sariirta hoosteeda, kowda hore waxay arkeen, yani markuu lugtii uu marka hore arkay uu gabadha soo qabtay si usoo jiido, mase gabadha way ku dhegan tahay sariirta hoosteeda. Dan markuu fiiriyey ninkii booliiska, wuxuu arkay lugaheeda mid ka mid ah sariirta ayay ku xiran tahay. Sariirta lugaheeda lug ka mid ah ayaa gabadha yarta lugteeda ayaa isku xiran. That's why waxa haysta ay tahay wixii marka sariirta gabadha yarta lugteeda kula xirnaa. Marka uu ka furay ninkii booliiska, uu haddana damcay inuu dee soo wada saaro, soo jiido, mase wuxuu arkay gabadha yarta still ma soo baxayso, wax kalaa ku dhegan. Hadduu fiiriyena waxa weeye Maadi gacmaheeda gacan ka mid ah waxay ku haysataa sariirta, lugaha sariirta lug ka mid ah ayay gacanta kula dhegan tahay. That means iyadaa ku dheganayd, ma fahantay? Markii la bilaabay dee gacanteedii in meeshii laga fujiyo, marka gacanteeduna inay ku dheganayd mataqaantaa lugta sariirta, iyadana waa detailka labaad aad maskaxda igu haynaysid, kii horaad noogu daraysaa, ma fahantay? Markii meydkeedii gabadh yarta laga soo saaray ee qaybta baaritaanka loo diray booliiska, markay intaysan dee gurigii ka tegin, waxaa la yidhaahday qolakan cunugu maadaama uu iska leeyahay, of course qolkii ayaa si fiican loosii baaray qolkiisa cunuga. Marka waxay ka heleen booliisku saddex shay. Kowda hore de marka laga soo tago alaabahan dabiiciga uu isticmaalay, dharkiisa iyo buwaagtiisa iyo waxaaseeto, kowda hore waxaa laga helay basketballka bisha birtan lagu ciyaaro, labo mindi, saddexna qolkiisa caraf aada u fara badan. Yacni carafta qolkiisa dhex taala waxa way kafaysaa haddii loo qaybiyo deriskoo dhan. Wakaanu cunuga yaraa carafta uu gado, ma fahantay, uu soo jimlaysto guriga caraf ayaa aada uga buuxda. Caraftu marka hadday barafuumo noqoto iyo sidoo kaleetana cuudadka qoryaha la shiday cuudka hadday noqotoba. Aslanna markii maamadu qolka ay soo gashay iyo sidoo kaleetana ninka booliiska markii dambe uu soo raacay, labadooduba de qolka waxay ugu yimaadeen qoryahaneeto bukhuurka dhan walba qolka ka shidnaayeen. Yacni qolka markaa soo gashid waxaas dhahaysaa carafta ka shidan si u badan tahay, qof ma ku noolaan karo qolka dhexdiisa. Yacni siduu hawo ku helaya qofku ku neefsado, ku jiido, yacni qolkaneeto dhexdiisa. Booliiska markii intaa qolkiisa ay ka heleen Josh, dee qofka kaliya mataqaantaa waxaan sameeyey inuu isaga tahayba iska cadday. Deetana booliiska waxaa la yidhahday isagu markaa guriga uu ka maqnaa, gurigooda muusan joogin oo hooyada keliya joogtay. Isaga in la raadiyaa la bilaabay. Isagii marka markii lasoo helay oo booliiska mataqaana ay qaadeen si loo wareysto, waxaan loo weydiiyey qolkiisa laga helay. Kowda hore markii la bilaabay in la wareysto Josh, horta waqti badanba kumay qaadana. Xoogaa markii booliiska mataqaana ay pressure saareen, mataqaana su-aalaha ku badiyeenba, wuu iska qirtay. Wuxuu dhahay, "Haa, anaa dilay Maadi, okay, anaa waxaan sameeyey." Booliiska marka cunug yar 14 sano jira ayaa hortooda taagan, waana cunugii mataqaanaa boostarada iyo mataqaanaa sawirada cunugta wixii la qayqaybinayay, la shaqaynayay, danna markasta caawinayay, baroorinayay, qaylinayay. Wuu aamini waayeen. "Adaa dishay, adaa dishay." Yacni okay, maxaa ku dishay marka? Sabab maxaa keenay inaad disho cunugta yar? Wuxuu dhahay, "Sheekada horta se u dhacday a inii sheego. Adigaagan marka hadda i dhegeysanaya, tartiib fadhigaaga si fiican u tooso, focus igu soo dhegeyso, codku hadduu ka gaaban yahay dheereyso, sababtoo qisadan aa hadda maqli doontid maba filaysid inaad ka maqashid cunug yar oo 14 sano jira." Inagoo dhan yani qisadaneeto way naga wada yaabsan doontaa xaqiiqatan. Cunuga marka sheekada wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi, labadii duhurnimo markay ahayd ayay Maadi guriga igu soo qaraacday. Guriga markay igu soo qaraacday aan ka furay, dee waxay iigu timaatay saan isla ciyaarno, maadaama guriga igu imaan jirtay isla ciyaari jirnay. Anu marka basketballka ayaa gurigooda ugu dhex yaalay, isla ciyaari jireen. Kadibna wuxuu yidhaahday, marka Maadi isla ciyaaraynay guriga keligay baa jooga, hooyada aabahay guriga way ka maqnaayeen. Anu marka waxaan aada uga walwalsanaa in guriga intay Maadi joogto uu aabahay yimaado. Booliisku waxay dhaheen, "Sabab maxaad uga walwalsanid?" Waxay yidhahdeen, "Hooyada aabahay mar walba guriga ka baxayaan, aniga keligay aan ku haro, dee keligay aan joogo, labadooda aysan midna joogin. Waxay igala sii tartaarmi jireen qof aan saaxiibanahay inaanu guriga keensan, okay, aan isla ciyaarin keliya guriga, inaan keligay joogo guriga, yani cidna aanan ka furin." Khaasatan aabahay wuxuu aada u necbaa gabdhaha yaryarka markaan la ciyaarayo, muu jeclaan jirin. Wuxuu jeclaan jiray inaan wiilasha la ciyaaro, okay. Marka waxaa is dhahaya, hadduu kugu yimaado guriga maxaa la kulmi doontaa?
Waxay yidhahdaan marka si yacni waa sheekadiisuu leeyahay, sheekadiisana cabsi intay tahay in lamid ah ayaa beenna way ku jirtaa. Yani beentaas uu sheegayana maaha just inuu been uun u sheegayo, waa been mataqaanaa uu maskaxdiisa kasoo balaangareeyey oo kuu tusaysa inuu cunuganeetu dilaa yahay. Wax kasii cabsi badan beenta uu sheegayo, sababta uu sheegayo xataa markaad ogaatid maaha been uu iska sheegayo, yani oo wax rabaa been inaa iska sheego. Wuxuu yidhi marka anagoo basketballka ciyaarayna ayaa kubadda si khalad waxay igaga fakatay Maadi. Marka kubaddii waxay kaga dhacday isheeda, dana dhiig baa ka yimaaday, gabadhii dhulkay ku dhacday. Wuxuu yidhi aad baan u cabsaday markaan arkay dhiiggii kasoo baxay cunugta yarta wejigii, mataqaanta ishii iyo mataqaana dhiig aad u fara badan buu ahaa. Iyada waxay bilowday inay ooydo, inay qayliso. Aniga waxay yidhahday inta aan fariisiyey baa waxaas ku dayay mataqaanta inaan dhiigga ka tirtiro, inaad dee caawiyo, ma fahantay, cunugtan mataqaana inay nabar baa soo gaaray iyada. Laakiin waxay bilaabaysay inay mataqaanta imaagto, inay igu qayliso, inay igu tiraahdo maxaa waxan igu dhifatay, yacni qaylo mataqaana madaxayga gashay. Aniga isla markii wuxuu inta istaagay oo joojiyey dhiiggii waxaa ka tirtirayay ba marka wuxuu yidhaahday ul halakana ayaan yacni usha qolkiisa hadaya laga helay. Wuxuu yidhi waan soo qabtay usha, waxaan ku dhiftay madaxa kaga dhiftay gabadhii yareeda Maadi ahayd saddex mar. Usha markaan madaxa saddex mar kaga dhiftay oo madax yacni nabra ay kasoo gaareen bay dhulka ku dhacday. Markay dhulka ku dhacday, sida qof dhintay oo kaleeto, okay, bay dhulka ugu dhacday. Wuxuu yidhi waa soo qaaday sariirta, sariirteeda hoosteeda baa geliyey. Sariirta hoosteeda markaa geliyey, cabaar kadib waxaa yimaaday guriga hooyada iyo aabahay. Marka fadhigaa isla fadhiisanay, caadi waa isla sheekeysanay. Kadibna waa soo tegay, qolkayga imaaday, sariirtii cunugta hoosteeda ay ku jirtay korkeeda ayaan seexday. Yacni caadi hurta igu soo dhacday, waa seexday. Marka waxay sariirteeda anoo iska jiifa ayaa guriga waxaa soo qarqaraacday Maadi hooyadeed. Den hooyaday baa igu yeertay, yacni Maadi hooyadeed baa ku rabta oo kaleeto. Cunugtii marka hooyadii markaa usoo baxay waxay weydiisay buu yidhaahday, Maadi meeday? Yacni idinkaas la ciyaaraysa waa maamadu markay u imaanayso. Den waxay yidhaahday, waxaan ku yidhaahday hal saac ka hor bay iga soo baxday oo been baan u sheegay gabar yartoo tii sariirta hoosteeda ku jirtay. Maamadii markay iska tagtay buu yidhaahday, dee hooyada aabahayna danahooda iska raacdeen, anigu qolkayga kusoo noqday oo sariirtii yacni kusoo noqday jiifsaday baa waxaan dareemayaaba sariirta hoosteeda in sariirta la igu luxluxayo oo kaleeto, mataqaanaa la ruuxayo sariirta, gigig ba ka dareemay yacni. Then haddaa fiiriyey mise Maadi maysan dhimana, weynooshahe way suuxday. Okay, gabadh yarta marka ruuxa moodaya inay dhimatay. Markaaseeto intaa mar labaad ka soo saaray sariirta hoosteeda oon mindi halkan taala ii taala qolkayga ala soo baxay baan waxaan ku dhiftay buu yiri 11 mindiyood baa geliyey. Kadib ayaan haddana qabtay, yani markii xarakaadkii wixii joojisay, sariirta gudaheedii ayaan ku celiyey. Sariirta gudaheeda marka aan ku celiyey, si ay markaaneet u dhaqdhaqaaqin ama markaleeto dee mataqaantaa aysan ii wareerin, lugteedii iyo sariirta lugteedii baa isku xiray. Imagine. Kadibna wuxuu yidhaahday caadi sariirtiisa korkeeda u seexan jiray. Yacni dee imagine, 6 habeen ayuu sariirta korkeeda seexday, lixda habeenba cunugta sariirta hoosteeda ayay ku jirtay. Booliisku waxay taagan yihiin, ma hubtaa in 14 sano jirto? Macquul maaha, macquul da'daada aad jirto inay reerkaagu khaladkaaga sheegeen ilmo yar oo 14 sano jira. Dee xataa booliiskiiba cunugani ka caqli badiyay, moogtay markuu la raadinayay uu dhahaya anaa idinla raadinaya, uu boostarada soo dhedhejinayay, uu isqaracinayay, is oohinayay, hal mar lagama shakin cunuganeeto. Dee booliisku waxay taagan yihiin anaga baa naga caqli badisaba, see ku dhici kartaa? Markii isaga wareysigiisa uu dhammaaday baa baaritaanka wax kasoo baxay cunugtiisa miidkeedii. Markii baaritaanka loo diray, resultigii baa soo baxday, natiijadii. Marka waxay noqotay cunugtan waxaa laga helay saddex jeer inuu ushaas ku dhiftay basketballka, madaxa kaga qaraacay, sidoo kaleetana 11 mindiyood inay ku yaaleen. Marka waxaa been noqotay cunuganeeto tii koowaad uu dhahayay gabadhan. Marka hore sheekadu waxay kasoo bilaabatay inay mataqaanaa kubaddu ay kaga dhacday wejiga. Ma aha, sheekadu waxay ka bilaabatay inuu isagu ku bilaabay inuu usha la dhaco. Ma ahayna marka horeto yani si kadiisa wax ugu dhaceen ma aha, si kas ah ayuu wax lagu sameeyey. Beenta uu sheegay oo dhahaya mataqaanaa aabahii baa necbanaa iyo carruurtii, waxaasna waa been. Sababtu marka beenta u sheegay, sababtu dhahay si khalada bay ugu dhacday basketballka idin dhahaya, yani sheekadiisa beenta ku jirta intaasay ahayd. Sababtu u sheegayana waxay ahayd inaysan booliisku ku dhihin yani cunuguni wuu xanuunsan yahay. Okay, imagine isagoo intaa la eg hadduu sidan wuxuu galayo, beri muxuu samayn karaa? Okay, marka uu ka dhaadhiciyo maya anuu ma xanuunsaniye, waxaan u sameeyey waxay tahay aabahay inaan ka baqayo anoo walwalaya, danna walwalkaa walwalaya focuskayga ma joogin gabadha markaan la ciyaaraya, si khaladaa kubadda ugu dhiftay. Waa fahmi kartaa, yani beentiisu xataa waa been shaydaannimo ah. Walow uu yaraa oo mataqaanaa da'diisoo kale ilmaha dembiga geysta loo diro jeelka ilmaha yaryar, isaga waxaa loo diray jeelka dadka waaweyn, waxaana lagu xukumay xukun ah inuu weligiis lifetime uu jeel ku jirayo, yacni lifetime weligiis inuu ku dhamaysanayo. Ilaa haddana 1998 ilaa hadda oo 2025-ta bishii sagaalaad lagu jiro aan videoan idin duubayana, still jeelka ayuu ku jiraa oo ku dhex weynaaday. Sawiradiisa meelahan idin saaraysu hadda u ekaaday, yani lately, yani sawiradiisa. Marka imagine, dadkoo dhan ayaa qisadani ka yaabisay. Adoo marka hataa waxaa isweydiinaysaa, of course, su-aalaha maskaxdaada ku taagan. Su-aasha kood waxay tahay, booliisku waxaa noo soo sheegtay in ay guriga hadhan xaafadda ay baareen, ugu horeeyena guriga Josh. Sebee marka u arki waayeen? Sebee gabadhan sariirta hoosteeda ku jirtaye booliisku ay arki waayeen? Booliisku markay gurigooda baareen, si yacni fiican looma baarin qolkiisa. Guriga kale markii la baaray, asagoo cunuga yarkaasa idiin soo sheegay, booliisku xataa may aaminin oo iyaga marka dambe ku lahaa, "Seed noo sirta?" Yani adoo ilmo yara oo kula raadinayay shaqada uu la qabanayay. Marka asaga horta maba laga shakisaneen. Qolkiisa haddii lasoo galayna, sariirta hoosteeda iyo meelahaas dhan lama baarin. Teeda kaleeto, cunugta meydkeeda waa duu lugta sariirta ugu xiray. Hadduu lugta ugu xirana, dee meydku xataa mataqaantaa cunugta hadhow haddana markii dambe aysan dhiman xataa uu mindida gelinayo ee isku daysa inay kasoo baxdo, dee lugteeda banaanka taalay lama arkin. Wuu ku fogeysnaa meydkeeda, si fiican buu sariirta ugu fogeysnaa, marka maba la arkinba. Su-aasha labaad ah haweyne maskaxdaada ku jirtana waxay tahay hadda, sidee 6 beri uu mataqaanaa meydku guriga u oolaan karaa, deetana uu reerka ugu soo uri karin? Sababtoo ah maamada qolka waxay ku aragtay waxayd wixii kor kusoo sawirmay ee maahan. Hadduu waxaas kusoo sawirmi lahayn, maamada qolka kama shakin lahayn. Meydkani wuxuu ugu soo uri waayey cunugani carafta qolkiisa dhex taala. Saa idiin soo sheegay, xaafad dhan iska daaya, magaalo dhan bay ku filnayd inay carafsadaan. Oo xataa booliisku marka ay soo galayaan qolkiisa ay meydka ka heleen, bukhuur ayaa markaa shidnaa qolka dhan, dhan kasta bukhuur ayaa ka shidnaa. Heer yacni dee dadkii marka qolka soo galeen isdhahayaan si qof neef uu dhex qaadan karaa meeshaneeto. Marka caraftaas saa'idka ah baa qarinaysay oo weli ma gaarin heer mataqaanaa meydku uu saa'id saa'id intuu isu sii bedelo, walow markiiba uu saa'id u bedelnaa 6 beri kasoo wareegtay, uu mataqaanta dee caraftan dhan ay qarin weyso. Marka isagu wuxuu ku fekerayay maybe inuu dee khito kale iyo balaan kale lahaa iyo meel uu kusoo tuuro iyo waxaaseeto, laakiin balaankiisa ugu horeeyay waxay ahayd inuu carafta guriga ka shido siusan ugu soo urin. I think hadda su-aalahaas un baad qabtaa. Inay su-aalo kale maskaxdaada ku jiran, hadday su-aalo kale maskaxdaada ku jirtana, qaybta commentiga waad igu reebi kartaa, ma fahantay? Oo dee hadda haddii kugu soo dhacdhacaan ku taagana, qaybta commentiga ayaa mataqaanaa aad igu reebi kartaa oo isla discuss garayn karnaa. Haddaa xasuusatid, marka waxaa jiray details labaad aan kugu idhaahday maskaxda kusii hay, oo ahayd gabadha yartaa meydkeedu inuu gacanteedu ay haysatay sariirta lugteeda. Taasi waxay caddayn u tahay, ama khubradii markay arkeen yacni meydadka baaritaankii waxaaseeto, waxay dhaheen taas waxay daliil u tahay ama ay caddaynaysaa cunugtaneeto xataa markii uu ku dhiftay 11-ka mindiyood inay still noolayd, okay? Oo markii ugu dambeysay uu ku celinayay mataqaanta sariirta hoosteeda, still wuu caawin karay, way noolayd, still waa laga gaari karay. Marka iyadaa waxay ku dhigtay sariirta, maybe sariirta inay rabto inay saaid ugu sii ruxruxdo, ma fahantay? Maadaama lugtana ka xiray, ay rabtay sariirta inay saaid ugu inay xarakaad badan ay samayn karin, kadibna ay sariirtii ku dhigtay. Dee xanuunkii hayana waa laga yaaba inuu ku dhejiyey. Marka iyadu way noolayd. Oo Josh Maadi marar badan ayuu caawin karay. Kowda hore marka uu saddexda mar birta ugaga dhiftay madaxa, still way noolayd. Hooyadood markay timaatay ama reerkiisu markay imaatay, hadduu u sheegi lahaa, waa laga gaari lahaa, cunugtu way badbaadi lahayd. Maybe dhaawacyo kalena wax madaxa kasoo gaari lahaayeen, laakiin way noolaan lahayd. Sidoo kaleetana still markii mindiyaha uu ku dhifanayo, still way nooleed. Yani cunugtaneet wuxuu haystay dhowr mar uu ku caawiyo, laba mar, saddex mar uu ku caawiyo. Waana sababta keentay xukunka aadka adag in lagu fuliyo markii loo eego cumrigiisa. Eemaha wuxuu sameeyey, markuu wuxuu sameeyey iyo xukunkan isku mid, isla eg yihiin, wuu istaahilaa. Laakiin badanaa da'daas markay jiraan ciyaalka laguma fuliyo, mataqaanaa wadamadaaseeto xukun noocaas oo kaleeta ah. Marka dee cunugani shaytaan buu ahaa. Hadduu meeshuu ku weynaan lahaa, wuxuu noqon lahaa serial killer. Imagine adi cunugta yarta oo iskala ciyaaraysa, haddana waxay sawiran iyadoo caadi ay isla ciyaarayaan, hal mar inay kusoo dhacday cunugtan dil. Imagine. Deetana xataa reerkiisu markay u imaadeen, caadi ba ahaa buu dhahay, isaga ka sheekeynaya, okay? Caadi baan ahaa, waa la fariistay reerkeena, waa sheekaysanay, deetana sariirta ayuu kusoo noqday. Imagine markuu xataa wuu soo saaraya, kadibna waxbuu kusii dhiftay, wuu sii celiyey lugta markuu sariirta xataa kaga xiraya caadi. 6 habeen ayuu meyd sariirtiisu hoostiisa ku jiray Uu kor hurday oo caadi u ahayd ee hurdo kusoo dhacday, hurdo fiican seexday, ee reerkiisa xataa ka shakin. Tamas ninkan maskaxdiisu caadi maaha, wuu xanuunsan yahay, yacni waa qof xanuunsan oo psychopathic ah. Isagoo yaraantiibu sheekada kusoo bilaabayba. Qisadeena maanta intan ay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaa ka heshay, sidoo kalena enjoy garaysay qaabka kugu soo gudbiyey. Wixii saa kuusoo sheegayna, wixii su-aal aad qabtid ama wixii sheekooyin kale aad jeclaan lahayd inaan kaaga soo sheekay, commentiga waad igula wadaagi kartaa. Sidoo kalena hadaad halkan ila soo gartay, ha ilaawin inaad video noo like garayso. Like-ta iyo share-ta, commentiga, kulli channelka wax badan bay u faa'iideynayaan channelka. Sidoo kalena anigay support gareynayaan inaan content noocan oo kaleta idiin soo gudbiyo. Bye.